Maanta waxaa kale oo jirta bulshadii xanuunadii jimankaa lagu sasay. In badan waxaad iga maqashay anigoo dhahaya jinku maanta meel uu ka dacwoodo hadduu helayo Soomaali iyo Carab wuu ka dacwoon lahaa, hadduu maxkamad uu la tago uu helayo wuu ka dacwoon lahaa. Oo waxa weeye jinkii naftiisiina markuu arkay bulshadii Soomaalida inay barnaamijka ku daran tahay, waxaad maqlaysaa isagoo leh ee gabadha waa eedadeed baan ahay, habaryarteed baan ahay, walaasheed baan ahay, ilmo abti baan nahay, ilmo eedaan nahay, isku dugsi baan dhiganaynay, waa gabadh fiican, waa wiil fiican, akhlaaqdiisaan u bogay, saasaan ma aragtay maxaa weeye ku galay.
Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda SG Safana Restaurant oo ku taala moolka caalamiga Two Rivers. Ugu imaa cunto dhadhan leh howlka shirarka, aroosyada iyo xalfadahaba. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. War farxad leh, markaska online-ka wax looga bartay Abubakar Sidiiq wuxuu wax kugu barayaa qaab online ah, wuxuuna qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta dadka waaweyn iyo caruurtaba. Markaska waxaa ka howlgala macalimiin khubaro ku ah habka ardayga online-ka wax loogu baro. Maadooyinka lagu dhigto markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada, barashada Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinkaba. Haddii aad danaynayso inaad ku biirto, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, maanta waxaan soo booqanay xafiiska Dr. Sheekh Yuusuf Xogweyne oo in badan aad ugu barateen howlaha caafimaadka iyo madaawaadka dhirta. Su-aal yaroo ayaan rabay oo ku saabsan caafimaadka caruurta iyo si loola tacaali karo. Sheekhana, su-aasha ugu koowaad ku weydiinayna waxay tahay, horta caruurta ilma ku dhacdaa, sixirsa ma ku dhacaa? Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta caruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada caruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Xanuunada jinka afar dariiq bay ku imaadaan, sidaan horey in badan u sheegay. Afar wado buu bini aadamka hadduu Ilaahay u qadaro jinku afar waduu bini aadamka ku dhibaateeya. Hadduu Ilaahay kula damco waay, hadduu Ilaahay doono weeye, hadduu Ilaahay rabo weeye, qadihiisa iyo qadartiisu hadday ku aroorsatay weeye. Midda koobaad waxaa weeye in jinka lagugu soo diro, waxaa loo yaqaanaa sixir. Jinkii oo lagugu soo diro waxaa la yidhaahdaa sixir, wuxuuna qaataa magaca kolba qofka wax soo dirsaday wuxuu muxuu ahaa isticmaalay ayuu magaciisa qaataa. Mathalan sixru tafriiq waxaa la yidhaahdo, sixru tactiil, sixru sarfi waalcadfi, sixru takhayul ama sixru takhyiil, sixru muxuu ahaa ma'kuul, sixru mash. Kolba wuxuu qaadanayaa ninka qofka saaxirka ah waxa uu isticmaalo. Dariiqa labaadna waxaa la yidhaahdaa dariiqu lcayn, qariinka qofkan la socda ee wax ilaysanaya. Ineen labada qariin bay leeyihiin, labada waxaa weeye mukalafka ah, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Qariinkaas hadduu dabeecad xun yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro inuu qofka damaciisa iyo arwaaxda shariirada ah ay halkaa ka soo fakato, dariiqaa jinka ku imaada ee qariinka qofka la socda ahee qofka kala gelahaya, ama bannaanka ha ka joogo oo si muxuu aha istifzaasa ha ku sameeyo, ama hadduu Ilaahay u qadaro gudaha ha gale, dariiqa wixii ku imaadana cayn baa la yidhaahdaa. Dadka oo dhanna way ku dhici kartaa, ilmahay ku dhici kartaa, wuu ku dhici karaa xanuunkaas hadduu Ilaahay u qadaro, hooyada, aabbaha, gabadha, wiilka, duqa, kulli dadka wuu ku wada dhici karaa. Xayawaanaadkay ku dhici kartaa. Nabigu wuxuu mithaal u bixiyey calayhi salaatu wasalaam ishu inay rati weyn oo qoodh ah ay dheri geliso intuu soo dhaco.
Marka laakiin waxaan ugu bishaaraynayaa dadka, ishu waa sida waxaa la yidhahdaa teetanada oo kale. Hadday qofku markay asiibto uunan qambalaf dhihin, waa qaabila lidawaa. Dariiqa saddexaad ee uu jinku ku imaadana waxaa weeye inuu iskii kuu galo. Soomaaliduna qoon bay u taqaanaa, masi baa la yidhaahdaa. Adiga oo maaragtay makshuuf ah oo asbaabtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay ee Ilaahay lagu magangelayay, inan addoonkan inagu uma jeedno, isagaa inoo jeeda, lagu magangelaya, adigoo makshuuf ka ah in aad wax ku samayso ama ku istaagto ama biyo ku saydho oo adoon Ilaahay ka magangelin oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay aan Soomaalidu waxay u taqaano ka Xirsi xidhanin. Ama kintii layna yidhi markii musqusha aad galayso waxaad tidhahdaa bismi illaahi allahuma ini acuudu bika min alkhubti walkhabaa'ith. Kolkaad meel qashina marayso, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi inaad tir, yacni adoon Xirsi xirnayn oon ku jirin xasaano, hadduu meeshaas sidaa iskii kuu soo maago ama geedu hadhsanayey aad maaragtay aad adiga ugu gasho adoon Ilaahay magan gelin oon acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari dhihin oon bismi illaahi dhihin oon waxba maaragtay samaynin taxsiin, hadduu Ilaahay kuu qadaro dariiqa kuugu imaadana qoon bay Soomaalida u taqaanaa, mastina waa la yidhaahdaa. Dariiqa afraadoo ugu dambeeyana waa dariiqa la isku dardaarmo, ardooyin, wadaado, qaalito, boorane, magacyo badan buu leeyahay. Waa ninka familka la soo dhaqmi jiray oo Soomaalida weliba midka aadka u taqaano ahee meelo badan loo hagaajistay berigii hore. Midkaas afartaa dariiqo ku imaadaa ilmaha. Marka waxaan la yidhaahdo ilmaha caynta ma ku dhici kartaa? Haa, waa xanuun xanuunada bini aadamka ka mida ku dhaca. Way muxuu ahaa, way dhibaatayn kartaa waxaa weeye, laakiin waxaa weeyaan ilmaha sida badan kuma badno.
Waa mahadsan tahay. Caruurta isha ku dhacda maxaa lagu garan karaa?
Su-aashaasu waa su-aal aad iyo aad muxuu ahaa muhimna u ah una adag, jawaabteeduna ay khatarteeda leedahay. Waxaan saa u leeyahay, isha calaamado aada u fara badan bay leedahay oo lagu garan karo qofka weyn iyo qofka yar. Qofka caynta qaba, dadka fanniga ka shaqeeya ee cilmiga u leh way garanayaan. Waxay garanayaan dariiqa cayntaas inay caynul insi tahay iyo inay maxay tahay caynuljin inay tahay, inuu ka imaatay qariin muxuu ahaa ee jinka inuu iskii uga imaatay iyo inuu qariinkii insiga ka imaaday oo jinkii qariinka bini aadamka la socday inuu qariinkii jinka kale saaraa uu yahay. Waxaa weeyaan ragga fanniga ka shaqeeya, inkastoo aad iyo aad u yar yihiin, way garanayaan. Calaamado lagu garanayaa jira. Cilmiga qofkii daraaseeyey oo si cilmiga u daraaseeyey waxaa weeyaan wuu garanayaa. Laakiin aniga Yuusuf ahaan, maadaama bulshadeennu fannigan aqoontiisa iyo cilmiga ay u leedahay uu yar yahay, dadka cilmiga ulena ay yar yihiin, inaan bulshadii loogo oon waswaas geliyo oon dhaho saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas baa lagu garanayaa, oo qof walba uu yidhaahdaa leelaha ilmahaygii waxaa weeye waxa haya waa il, oy hooyooyinkii oo dhan ay ilmahoodii maaragtay ay farqaha qabsadaan, ma doonayo. Laakiin sidaan markii horeba sheegay, hadduu qofku ishu uu qofku sida teetanada weeye uu qambalaf dhihi waayo, waa qaabila lidawaa. Dawadeeduna waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa kale ee mujarabka ah ee tibiga ah ee mujarabka ahee lagu isagoo tajrubo lagu sameeyey. Waa lagu waxaa weeye daway u yihi. Ilaahay baa dawada haya, laakiin wasiiladii lagu maaratay dawada ahayd ayay u yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maadaama tiri ma la sheegi karo oo dadkii waswaas inaan gelshay ma rabo, maxaad u tilmaami lahayd ama cilaajadeed ka dhihi lahayd bulshada Soomaaliya si loogu sheego waxaa haya?
Adeer macaane, waxaan ku dhihi karaa kayfiyada in badan oo maanta jinka loola tacaamulayo wax badan baa ka khaldan, laakiin dawlad uma nihin oo ma saxayno, ma saxi karo. Maanta waxaa kale oo jirta bulshadii xanuunadii jimankaa lagu sasay. In badan waxaad iga maqashay anigoo dhahaya jinku maanta meel uu ka dacwoodo hadduu helayo Soomaali iyo Carab wuu ka dacwoon lahaa, hadduu maxkamad uu la tago uu helayo wuu ka dacwoon lahaa. Qof allaala qofkii wuxuu Ilaahay siiyey, mawaahibtuu Ilaahay siiyey si khaldan u isticmaalay, Ee wax sidaa uga khaldameen, meeshay khaladka ka gashay oo Ilaahay xaggiisa uu ka galay nicmadiisii ma aadahaye. Qof walba wuxuu leeyahay: hebel waa la ilaystay, waa maxsuud, waa qof la xasday, waa la ileeyey, kanuu ahaa, kanuu ahaa, khayrkuu samayn jiray, kanuu samayn jiray. In badan hadalkaa waad iga maqashay, wuuna nagu soo noqnoqday. Dad waxaa tira tarwiijinaya oo maanta isagoon is ogeyn tarwiijinaya dadku inay ixsaanka sameeyaan in la ilaysta inay sabab ugu noqonayso, oo se in ixsaankiiba ay ka tagaan oy wanaaggii ka tagaan. Oo waxa weeye jinkii naftiisiina markuu arkay bulshadii Soomaalida inay barnaamijka ku daran tahay, waxaad maqlaysaa isagoo leh: ee gabadha waa eedadeed baan ahay, habaryarteed baan ahay, walaasheed baan ahay, ilmo abti baan nahay, ilmo eedaan nahay, isku dugsi baan dhiganaynay, waa gabadh fiican, waa wiil fiican, akhlaaqdiisaan u bogay, saasaan ma aragtay maxaa weeye ku galay. Yacna si uuna hadhow ilmihii akhlaaqdiisii fiicnayd ee Ilaahay muxuu ahaa uu addoonka ku ilaalin hayeyba waxaa looga dhigahayaa wax u nuglaynaysa inuu jinkii galo, waana laga dhaadhacinayaa oo jinkii carabkiisiina waa laga maqlahayaa hooyooyinkii iyo dadkii iyo familkii iyo wixii oo dhanna waxaa weeyaan hadalkaa way ku soo celcelinayaan. Waxaan leeyahay barnaamijka khatarteeduu leeyahay diiniyan, ha lagu baraarugo. Xanuunada jimanku waddo kasta ay ku imaadaan, waa xanuunada bini aadamka ku dhaca mid ka mid a. Inkastoo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: akthar maa yamuutu bihi banu aadam bacda qadaa'i illahi wa qadarihi, waxaa weeyaan waa isha. Wuxuu yidhi oo kale nabiga ka sugan inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadduu shay ka hormaraya qadarti Ilaahay, ishaa ka hormari lahayd, laakiin wuxuu Ilaahay qadaray wax ka hormari karaa ma jiro. Idan waa qaabil lidawaa, waa qofka waxa weeye waa laga daweyn karaa. Amaa su-aashaadii ahayd yaad u tilmaamaysaa, cid aan u tilmaamayaa ma jirto. Qof walba wuu yaqaanaa. Antum aclamu minii biumuuri dunyaakum, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkaa sheekha ay ku kalsoon yihiin, cilmigiisa uu fanniga u leeyahay, caqiidadiisa iyo camalkiisa ay yaqaanaan ayay la aadi karaan.
Waa mahadsan tahay. Intaas ayaan jeclaaday qeybtan inaan kusoo gabagabeeyo. La soco qeybta labaad iyo qaabka ugu habboon ee la isaga daweeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.